Qalbijab ma dareemaysaa? Qalbigu wuu ku xanuunayaa, walaac badanna ma ka qabtaa inaad dib u farxi weydid? Waxaan kuu hayaa fursad aad mar labaad ku kabi kartid qalbigii kaa jabnaa, adiga oo jajabkii qalbigaaga ku yimaada iyo dildilaaciina u bedeli kara fursad labaad ee aad naftaada ku horumariso. Shan tallaabo ayaan kuu hayaa. Shantan tallaabo haddii aad qaadidna, waxaad kaga bogsan doontaa wixii kusoo maray. Bog cusub oo noloshaada ka midana waad furan doontaa. Haddaba qof kastoo noloshaada kuu soo biiray kama dhigna inuu weligaa kula joogi doono, laakiin qalbigu waqtiga uu qofkan jeclaanayo go'aankeeda ma gaari kartid. Laakiin dhibaatada jirta waxa ay tahay inaad garan weydid qalbigaagu waxa uu jecel yahay. Keliya inaad raacdadeeda aad garan weydid waxyaabaha aad adigu qofkan ka rabto. Keliya "waan jeclahay" aad meel tidhaahdid. Mararka qaarkood waxaa dhacda in qof aad jeceshahay balse ka hor imaanaya noloshaada iyo qaabka aad u nooshahay. Kadibna waxaad raadinaysaa fursad kale oo aad qofkan noloshiisa kaga fogaan kartid. Qofkan waad jeceshahay, laakiin qofkana kama turjumayo inuu yahay qofkaagi. Dareen noocaasoo kale hadduu kusoo maray, commentiga nagula wadaag. Way dhacdaa marka mararka qaarkood qof aad jeceshahay inuu noqon qofkii aad mustaqbalkaaga ku haleen lahayd. Qof aad jeclaatayna waa jiraa oo haddana aan adiga ku jeclaan ama aad isweydaan, fursad kasto ay ahaataba. Marka hamoodin qof kastoo noloshaada kusoo biiray inaanu weligaa ka baxin. Shantan tallaabo ayaan kuu sheegayaa. Tallaabada koowaad waa inaad qorto dareenkaaga. Dareenka sababta aad u qoraysana waxay tahay, maskaxdu haddii aad maanta dhan u sheegtid wixii xanuunkii iyo waxyaabihii soo maray, xanuunka unbaa kugu sii kordhaya mooyaane xal kama gaaraysid. Marka aad dareenkaaga qoraysid, marka waxaa dhacaysa in qalbiga uu kuu sheego qofka inaad jeceshahay ka maarmi karin, maskaxdana ay ku tiraahdo waad ka maarmi kartaa, waadna iloobi kartaa. Kadibna dareenkaa aad warqadda ku qoraysid ayaa hadhow su'aalo badan qalbigaaga ay ka dhalanaysaa. Marka dambena waxaad isweydiinaysaa qofkan waxyaabihii adiga uu kugu sameeyey oo xumaantiisa. Marka qoritaanka waxyaabahaas ayuu muhiim u yahay. Marka aad qalbi jabsan tahay, ma rabtid inaad waxba qabsatid, sariirtaa iska joogaysaa, frustration, cuntadaa ka go'aysaa, hurdo fiican ma seexan kartid, jawigaago dhan wuu khaldamaya. Tallaabada labaad marka aad qaadaysid waa inaad jimicsi aadaa. Jimicsigu markuu qofku qalbi jabsan yahay waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qofkaasi sameeyo. Markaad jimicsanayso, jirkoo dhan baa isfuraya, awoodda jirkaagu way fiicnaanaysaa, unugyada farxadda keenay, hormoneska farxadda abuurana way soo kacaan oo jimicsiga ayay kusoo kacaan, oo waxaad noqonaysaa qof firfircoon, hurdo fiican baad helaysaa, waad nasanaysaa, maskaxdaadina culayskii tirada badnaa waa uu ka yaraanayaa. Marka jimicsigu qayb muhiima ayuu ka qaataa inaad qalbiga jabka aad uga bogsatid. U mahadceli Allihii ku abuurtay subxaanahu watacaala, kaa kaxeeyey qof aan noloshaada u qalmin, in aad jeclaatana aad u qalmin. Ilaahayna ka bari qofkaas jacaylkiisa inaad ka bogsootid oo aad ilowdid. Sidoo kale u mahadceli dadkii waqtiyada kugu adkaa ku garab taagnaa, hadday ahaan lahaayeen saaxiibada iyo hadday ahaan lahaayeen walaalaha. Waqtigu markuu kugu adkaa qoladii ku siin jirtay jawiga, saaxiibadii hareeraha intay kaa galaan ku kaxaynayay, walaalaha haddii aad saaxiibtiin ood u sheegatid wax, waqtiga adag buurta kaala baxay, jawiga kuu bedelay, niyadda kuu dhisay, isku dayay inay kaa mashquuliyaan kelinimadii iyo waxyaabihii xanuunkii aad dareemaysay, u mahad celi. Subax kasta markaad soo kacdana Ilaahay u mahad celi inuu maalin cusub ku siiyey oo aad naftaada fursad u siin kartid inay isbedesho. Maalinta koowaad oo xiriirku kaa burburo, waxaad isleedahay la'aantaa see qofkaa la'aantiis u noolaan kartaa? Laakiin maalinka shanaad waxa ood ogaanaysaa qofkan inaad ka maarmi kartid, ood la'aantii noolaan kartid, waxna qabsan kartid. Tallaabada afraad ee qaadi kartidna waa bedel heesaha. Haddii aad dhegeysatid heesaha, Haddii aadan dhegaysanna, waa inaad bedeshaa jawiyadii xasuusta lahaa ee adiga iyo qofkaas aad waqtiga ku qaadan jirtay iyo wax kastoo xasuus keenayay bedel. Haddii aad heesaha dhegaysato, heesaha qaarkood waqtiguu jacaylka ku hayo hees ayuu qofkaas jecel yahay, ama heesa adiga iyo lamaanahaaga wada dhegaysan jirteen ayaa jirta, ama hees ku dareen gelisa oo jacaylkaaga laba jibaari jirta. Haddii ay jirtana bedel, ku bedel heeso ku siinaya rajo, heeso ku siinaya fursad labaad, heeso ku siinaya in qalbijabku laga kaco, heeso kuu abuuraya jawi ah inaad heli kartid qof kuu qalmo. Heesuhu mararka qaarkood waa lagu daawooba oo jacaylka lagaga daawooba, jacaylna waa lagu helaayo. Kuwa dareen kale haddii aad dhegaysatid, qalbigaaga muxubo iyo jacayl ayuu da'ayaa. Marka waqtigaad jacaylka jilaysana kuwa jacaylka dhegeyso, waqtiga aad rajada rabtana kuwa rajada abuuraya dhegeyso. U sii daa qofka inuu kaato. Qofka keliya maaha inuu adiga kaa tagay, mararka qaarkood waxaa laga inaa adigu tagtid, sababta oo ah waxaa dhici karta in qof xiriirkaaga kusoo biiro. Marka hore aad adigu sawirato qofaad adigu qorshaysatay, laakiin uu ku dhaco qiimeyntaada meel ka hooseysa. Qofkii waa jeceshahay, laakiin qofkii qofkii ma aha. Qof cusub ayuu kugu noqday ama heerkii aad ka taagneed buu ka hoos maray. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta in qof aad jeclaatay oo qalbigaaga siisay inuu qiimahaaga ogaanin. Marka qofku hadduu ku yiraahdo "Waan tegayaa," u ogolo inuu tago. Ha ogaado qiimihii aad agtiisa ka lahayd, hana ogaado inaad la'aantiis noolaan kartid. Qofna kuma khasbi kartid inuu kugula joogo farxad la'aan. Joogitaankan qofkunu iska ka ag joogana kama dhigna inuu ku jecel yahay, laakiin adigu qofna ha ku khasbin noloshaada ilaa uu qofku ku faraxsan yahay inuu ku joogo. Qofaan ku jeclayn hala joogin, qof aan agtaada nafis ku dareemeyn ha ag joogin. Mar walba naftaada qofna ha ku khasbin ee naftaadu qofkii raba inuu baxana ha baxo, qofkii kugula joogayo farxad iyo wanaagna ha kugula joogo. Markaad qalbi jabsantahay, waxaa kaa lumaya balaankii oo dhan. Waxaad qabsatid iyo wax kale ma kala garanaysid. Isku day inaad dib usoo ceshatid howl maalmeedkaagii, qorshayaashaadii ku dhowaa iyo kuwii fogaa, oo aad dib u bilaabatid kabsasho cusub iyo maalin kasta isbedel cusub. Shalay inaad maanta ka fiicnaatid, isbuuca dambena kasii fiicnaatid, wax walbana aad soo celisid. Ku noqo shaqadaada haddii aad shaqada ka tagtay. Haddii aadan shaqo hayn, shaqa bilow. Shaqada waxay kaa mashquulinaysaa waqtigii tirada badnaa ee aad naftaada kula sheekeysanaysay, taasna maskaxda ayay culeyska ka qaadaysaa. Marka haddii aad shaqa haysana, shaqa raadi. Haddii aad markaa shaqa ku jirtana, shaqadaada ku laabo. Culeyska oo dhan ayaa kaaga haraya. Naftaada u raaxay, tag meelaha quruxda badan, kafeteriyooyinka, badda hareeraheeda ku soco haddii aad joogto magaalo bad leh. Naftaada u raaxay oo meel qurux badan geey. Fikirkeedu ha isbedelo, quruxda dabiiciga ah ee nature-ka ah ha ku raaxaysato. Naftaada ka fakar, weliba naftaada ku qanacsano oo weliba jeclow in ka badan intaad ka filayso qof kale inuu ku jeclaado. Waana xalka ugu sokeeya ee aad qalbijabka kaga bogsoon kartid. Waxaan rajeynayaa in shantaas qodob ay ku anficeen. Haddii aad qalbiga ka jaban tahay, ra'yiga nagula wadaag. Haddii aad waxyaabo dheeriya nagu kordhinaysidna, waa noo muhiim ra'yigiina, commentiga nagula wadaag. Kusoo dhawaada Maandhis iyo mar labaad. Subscribe, like, share, commentigu waa noo muhiim. Channelkuna waa channelkiini, taageeraduna waa dhankiina. Maxay idinla tahay? Commentiga nagula wadaag.